Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo afjartay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga soo baxayaan furimaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku kala aragti duwan tabashada kasoo yeeraysa bulshada gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo afjartay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa xalay abbaara 4 saac iyo rubi waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimay Villa Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii xalay halkaas lagu qaaday. Waxaa la sheegay in khasaaraha guud uu ka kooban yahay ilaa 27 qof, 9 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee qaarkood goobta ku sugan, qaar kalena weerarka soo afjaraya ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan oo dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta in 18 qof oo shacab ah oo ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Waxaa jira sida ay naloo sheegay ama laamaha ammaanku ay sheegeen in 3 qof ay ku dhimatay weerarkii xalay lagu qaaday hotel SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Halkan waa afaafka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa shir jira ay ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu faahfaahin guud ka bixiyay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in maanta laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada qaybahooda kala duwan ay weerarkaasi soo afjareen. Khasaaraha guud ayuu ku tilmaamay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya inay gaaraysa tir ahaan 27 qof, 18 qof oo shacab ayuu sheegay inay dhaawac ay tahay. Halkaas uu sheegay 9 qof oo askari ee ka tirsan ciidamada dowladda sidoo kale dhaawac ay yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhimashadu ay gaaraysa ilaa 3 askari oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska xaqiijiyey in 3 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana dadka dhaawac uu soo gaaray ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan afhayeenka oo faahfaahin guud ka bixinaya weerarkii ismaadaaminta xalay lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin yar u jira madaxtooyada qaranka.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Sidee ku suurta gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa.
Hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa. Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay, ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afeer, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, saddex xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud, waa shaqo tageen, haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenka xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa guux badan ka dhex abuuray bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama goobta uu hotelku ku yaallo ay tahay meel amnigeeda aad loo sugo, islamarkaana ay ku yaalaan bara control oo aad looga hubiyo gaadiidka, islamarkaana aan loo ogolayn xataa shacabku inaan lugeyneen. Bulshada ayaana qaybaheeda kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay weerarkaasi, maadaama ay sheegeen in wax macquul aysan ahayn in halkii dalka looga arrimayey madaxdii ugu sarreysa dalkan ay ku sugan yihiin meel tillaabooyin u jirta ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay sheeg ama weerar ay ku qaadaan. Waana Sooman oo idinkala soo hadlaya agaarka hotelka la weeraray SYL Muqdisho.
Siyaasiyiinta qaar ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga baxayaan furimaha dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan waxaa soo xoogeysatay in ciidamada dowladda ay faaruujiyeen furiimo badan oo dhaca dhanka iyo Galmudug, furimihii dagaalka oo dhiig badan ku daatay, ciidamo badan halkaasi ay ku dhinteen, xoreynta deegaanadaasna dhibaatooyin badan loo soo maray ayaa toddobaadkan aada loo hadalhayay in ciidanka dowladda ay kasoo baxeen. Jiritaanka wararkaas saraakiisha qaarkood waxay tilmaamayaan inay sax yihiin oo meelaha qaar ciidanku ay kasoo baxeen. Hase ahaatee, xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo la hadla Somali Cable waxa uu sheegay in siyaasad ay ka dambeyso in ciidanku ay kasoo baxaan furimaha dagaalka. Waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiin, waxa uu sheegay in dhaqaale ay ku bixinayaan in ciidanku dagaalka ay joojiyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa, waxaad og tahay markuu yimid focuskiisa koobaad inuu ahaa dalka in Shabaab laga xoreeyo. Waad og tahay timihii ku baxa isagoo mataqaanaa ii sheegay Iyo gerkii uu ka baxay oo Dhusmaree fadhiya ayaad aragtay, oo weliba meelo khatar ah isagoo wareegaya ciidamada furmada.
Deegaano badan waa la xoreeyey.
Waxaad kaleod og tahay deegaano tiro badan oo ebid aysan dhicin in laga xoreeyey. Annaga waxaan sugaynay runtii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo in laga soo sifeeyo 2da sano ugu horeysa, wax yaraana ka harsanaaba sifeyntooda. Laakiin ma og tahay adduunyada qof dhammaystiran ma jiro. Marka arrinkaas ayada ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku bogaadinaya, waana ku ammaanaya, waana ku garab taaganahay dalkan dib u xoreyntiisa Shabaab iyo cid kastoo dalkan kusoo mataqaanaa ii sheeg soo hunguriyeysa. Waana ku bogaadinaya, waana ku garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga madaxdiina, dalkan in la xureeya ayaana wada deeqa. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray ciidamada meelaha yaryar ay ka soo baxeen. Waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed dadaal badan iyo juhdi badan ay waxay geliyeen inay khawaarijta ka adkaadaan. Shaqo badanna way qabteen, saraakiil badan oo aan la hilmaami karin dagaaladaas way nooga geeriyoodeen. Runtii waa rag mujaahidiin ah. Dabcan taalooyin iyo xasuus gaar ah ay nagu yeelan doonaan, taalooyinna waa loo dhisi doonaa Ilaahay idinkii. Meelahaas ay ka soo baxeen aniga asbaabtaas waxaan dusha ka saarayaa dad siyaasiyiin oo dan leh oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed rabo inay xukun ka dhex raadiyaan, dhaqaalo ku bixinaya ama siyaabo kale kaambeen ugu sameynaya in furimaha laga soo baxa, ayagoo ku xumeynaya madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa isku duubnidooda iyo baarlamaanka isku duubnida, ayagoo ka xun dadka Soomaaliyeed. Dad wax us ogol ma aha xilliyada qaar siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed waxba aanan ugafin, raalli ha iga ahdaan, siyaasiyiinta waxba usuma ogolo. War hebel iyo hebel say iskula jiraan, seen ku kala furnaa, see la iskugu diraa, see lagu halooga dhigaa, say mataqaanaa ii sheeg, waxaas ayaa in badan oo ka mid ah lagu waxaasna inaan ka weynaano oo mataqaanaa ii sheeg maskaxdeena ay ka weynaato ayaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meelihiina ku laabta, Shabaabna waa ka adkaanaynaa, waddankaana barwaaqu noqonaya Ilaahay idinkii, ceelal shidaalna waa la qodayaa, waddankan barwaaqu noqonaya. Cid is arki doontaba ma jirto. Waxaan u malaynayaa siyaasadda in la isku tuugtuugi doono, la dhihi doono war hebelow adiga faatixadan kuu maraya ha kaale bal kursiga noo qabo. Heerkaas inaan gaarnana waa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo garab istaag iyo inaan annaga isdhiiro gelino oo keena shaqada fiican wado inaan garab istaagno ee aanan dhihin Jaamac ha la jallaafeeyo si uusan meel u tegin. Marka ciidamadaas aniga shakiga weyn oo qabo waxay tahay waa laga shaqaynayaa inay furimaha ka soo baxaan, dadaa dhiigooda inay kursi ku helaan rabo, laakiin kuma helaayeen Ilahay idinkiis, meelahoodina waa ku noqon doonaa, dalkan Shabaab waa lagu xoreynaya.
Deegaano Baxdo, Caad, Bacaadweyn, Oo ah deegaano dhibaato badan laga maray oo dhowr mar cadowga soo weerareen ama dhowr mar ay soo weerareen Shabaab soo weerareen oo la qabsaday oo dad badan ku dhinteen, waa deegaanada laga baxay. Waxaa la leeyahay macawisleydii deegaanada joogeen dib ayay maxay ahayd u qabsadeen, waxay dib ugu laabteen, waxay isku dhiibeen Al-Shabaab. Arrinkaas soo dhabar jab kuma ah xukuumadda hadda adi aa leedahay shaqo badan ay qabatay?
Waa mahadsantahay. Horta warkaas ciidana isdhiiba horta ma hayo. Dabcan baraha bulshada ku aragtaan u malaynayaa, waa iska been. Turufu waay, dadaa waxay ka raadinayaan waxaas dacaayadaad iyo in ciidanka la niyad jibeeyo iyo Shabaab maxaa la isku dhiibo, Shabaab waaba jabay, Shabaab maa jira. Shabaab Mudug iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ay ugu yaryihiin oo maanta iyagaa tacbaan oo fara ku gabada. Marka maalmahana waxaan ku arkaya oday qori seven wato laleeyahay wuxuu isu dhiibay, ma garanaysaa, iyo sheeg Al-Shabaab isu dhiibay, meelaha baraha bulshada la wareejinaya. Laakiin waxaas baraha bulshada la wareejinaya waxba kama jiraan. Deegaano ballaarana lagama soo bixin, deegaanada laga soo baxay waa deegaano yar oo Mudug ka mid ah. Dabcan xalkiisana haddee habeenadan oo dhan laga shaqeynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha, ayaa ka shaqeynayay.
Xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku kala aragti duwanaadeen tabashada kasoo yeereysa bulshada gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay iminka ku kala qaybsan yihiin aragtida dowlad goboleedka Hirshabelle iyo habka beelaha iminka ay u qanacsan yihiin. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Macalimow oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxay ku kala aragti duwan yihiin in la taageero nidaamka iminka dhisan ee Hirshabelle.
Waad og tahay sideedaba markii la yidhaahdo dadka waxay ku fiican yihiin halganka iyo dagaalka iyo isu gurmashada iyo maaragtay halala dirir Shabaab markii la yidhahdo nambarka koowaad ay noqonayaan. Laakiin siyaasadda markay timaado, walaalo, ciddan waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldanna waxay tahay, shalay adaan ku dooranay, madaxweynaan kaa dhignay oo Hirshabeelle waa isu imaanay, adaan kaa dhignay, mid labaadaan ku siinay oo maaragtay kii yaa la bedelay, adaa qaatay. Ku kala mid adiga aan ahayna maanta yimid, Hirshabeellaa la joogaa. Haddaad la shaqayso waqtigiisa aad dhamaato, berri adaanba ku keenaynaayoon rabnaa inaan ku keenno, aan ku soo celinee oo aan ku dooranee. Haddaad tirahdid gosh male, gow male, oo aad meeshii aad socoto, sidee rabtaa berri in lagula shaqeeyo oo aad ku joogto? Oo ummadda Soomaaliyeedee degan, qabaa'il fara badanaa degan Hiiraan, ilaa 11 qabiil oo waaweynaa degan, sidee rabtaa inaad kula shaqayso haddii adiga aad awoodi weysay inaad ogolaatood neef isku xirto? Ani markii ay aada uga hor yimaadeen hadda ayaantii ay madaxweynihii Cali Guudlaawe ay aada u weerarayeen, aan waxaan ku eri, war waa hadda ninka hal sana u dhiman, haddaad mucaarad ood maaragtay waqti ku lumiso oo aad maaragtay balaayeyso oo aad sidaa ku kala joogto, sidee adig ku rabtaa berri inaad wax ku maamusho? Marka waxaan rabnaa inaan logic noqono. War dadkan dad wada degan waa, anigaas meel ku kala baxayna male, waa wada degannahay. Asiga iyo Abgaal meelay ku kala baxayaan male, Gaaljecel iyo Xawaale meelay ku kala baxayaan male. Dadkan waa wada dhashay, waana in laysku tolaa, meel lagu kala bixi kara ma laha. Marka tolmada aniga kaliya ma ahee, mararka qaarkood waa inay noqotaa annaga.
Laakiin siyaasiyiin ay leeyihiin dadkan siyaasadda inta badan waa hormuuday ka ahaayeen dowladihii hore xataa.
Aad iyo aad.
Xildhibaan, marka arrinkaas rabaa inaad
Taas waa ku raacsanayna beryahan ka wareertay.
Waa soo wadaa kelimadaas saxa. Marka aad anigu xaqa aan leeyahay inaan madaxa hoorsado, walaalo, aniga inaan meeshaas wadajir iyo ku wada noolato waa waxaan rabay. Waa waxa iyadoo caasimadii iyo madaxweynihii hal gobol ay jiraan in Cali Guudlaawe Beledweyne uu taga la ximbaaro cuqaashan ay ximbaartay. Ma siyaasad ka weynaa jirta ma oo lagu yiri walaalo waxii dhacay way dhaceen, haddana beej cusub noo fur oo dadka quluubtooda uu hanan waayo? Ma waxaan aqbalayaa oo iga dadkaygana aan u qaadi karaa inuu nin uu yidhaahdo anigaa ku maamulayo?
Laakiin madaxweyne ku-xigeenaha ku leedihiin, wasiiraha ku leedihiin, dadka qaarkood
Aadaan kuu soo wadaa warkeyga.
Agaasimayaal.
Waxaas dhan waa xaggii dhig. Waxa qadiyadda meesha la isku hayaan rabnaa inaan ogaano. Anaka ummadda Soomaaliyeed dadka nala degana waa ogolnahay, dadka talada naga lexeysan waa ogolnahay. Wax noogu jecel badan Hirshabelle qurux badan inay timaadana ma jirto. Hirshabelle caasimad qurux badan leh, Hirshabelle oo cadalo degad leh, Hirshabelle oo Feerfeer degad qalalan ku leh, riyada aan lahayn taasay ahayd, way imaan weyse. Waxaa yimid nin boorso wato. Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaalidu waxay dhahdaa ninkaad wax ka samaysanaysa wixiisaa la fiiriyaa.
Ninkaa kaba ka talinaysa kabtiisaa la fiiriya.
Ninkaa kaba ku tolinaysa kabtiisaa la fiiriyaa, Soomaalida ay ku maamaahda. Ma waxa aniga ku qanci karaa dadkaygana aan u qaadi karaa Cali Guudlaawe Jowhar guddoomiye gobol ka soo noqday oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Oo madaxweyne ka noqday oo maanta dadka ka dhaadhicina elaboorka Jowhar iyo u dhexeeya magaaladan hadda dhisaa taagan, oo guriga Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Dheere inuu dhex joogo, khataarkii Maxamed Dheere uu ugu dhintay weli uu taagan yahay, oo caawa aniga haddaan Hirshabelle ka soo jeedo nin marti oo xildhibaan asaagayga inaan qaado aan Jowhar geyn karin oo meel aan jeefiye aan waanayo, ma noloshaas iyo sifadaas ayaan raalli
Laakiin dowladnimada maalinba heer waay. Haddii adiga aa ku dhegantihiin farqaha, goorma u shaqeynaysaa?
Waxaan rabnaa sifo Cali Beys waa siino wax ku sixi karo. Aadan Waa u
Laakiin waqtigiis waa yaryahay, sida macallin uu sheegay, ma iska sugtaan beri arta adigana inaad qabato beri markaa aa qabatid inaad saxdid?
Walaalo, dhowr shayba looguma sacbin karo. Haddii qofka hogaamiyaha laba shay uu ku sifo, waa lama adeeci karo. Xasidnimo iyo cuqdad hadduu ku sifo, Cali labadii uu leh wal sifa aniga marka ku adeeci kara male. Haddaad u sacbisidii, haddaad oysidii, haddaad gurbaan tuntida, labadiiba ninkii
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay xarunta Dhakhtar Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleemaan Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq loogu talagalay dadka dhimirka la gaarsiisay xarunta dhaqan celinta iyo daweynta ee Dr Xabeeba. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo agaasinka xaruntan dhaqan celinta iyo daweynta ee Dr Xabeeba. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay maanta halkan ku wareejisay deeq loogu talagalay dadka dhimirka la iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka waxay hay-addu tilmaantay inay qayb uga qaadanayso taakuleenta dadka dhimirka la islamarkaana lagu hayo xaruntan Dr Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Macalin Cabdiraxmaan Kobac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay deeqdan maanta Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay xarunta Xabeeb ee magaalada Muqdisho.
Annagoo ah Hormuud Salaam Foundation, waxaan soo booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta Doctor Xabeeb, oo runtii ka mid ah xarumaha Hormuud Salaam Foundation si joogtada ah ay u booqato bilaha bisha Ramadaan, ayna siiso waxyaaba loogu talagalay inay ku kaalmaysto dadka meeshaan ku xareysan. Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor oo runtii loogu talagalay dadka halkan joogo inay inta maaragtay looga faa'iideeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshaan runtii tirada hadda halkan joogto ilaa 290 bukaan ayaa halkan joogo, oo runtii waxay muujinaysaa in tirada ay ziyaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa doctoorka shaqada uu bulshada u hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in arrinkan uu maaragtay una qato dhiirigelin iyo inuu maaragtay bulshada usii adeego. Waana waa mar walbana si joogto ah ayaan usoo booqanaa oo halkan maaragtay adeeg u keennaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in bulshada kale qadhooda ay arrintaani ay ku daydaan oo lasoo booqdo xaruntan oo runtii bulsho badan oo ay joogaan uu ku hayo.
Dr Cabdiraxmaan Xabeeb oo ah maamulaha xaruntan waxa uu dhankiisa ka hadlay deeqdan maanta ka timid Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu sheegay in sanad waliba bisha Ramadaan Hormuud ay qayb ka qaadato taakuleynta dadka dhimirka la islamarkaana ay ugu talagashay afurin iyo cisiin.
Sanad kasta, bil kasta oo Ramadaan ah wayna soo xusuustaan. Runtii waa sadaqo, waa hadiyad qiimo badan ku soo aaday xilli munaasab ah. Waan kala wareegnay bariiska, burka, sokorta, saliidda. Siduu hore u sheegay, tirada guud ee bukaanka ilaa 290. Muqdisho waa saddex xarumood. Runtii Hormuud waxaan dhihi karnaa acting ama jilaa waxay ka noqotay kaalintii governmentiga ama dowladda ayay ka noqotay, sababtoo ah laba jeer ayay aniga ay igu.
Caawisay daaweyn dibadda ah. Mar waxay ahayd lugahan oo la yidhi waa la jara oon Hindii u cararay. Marna waa tiyaadda ugu dambeysay oo guddoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, uu ka soo hadlay Maraykanka, uu yidhi Doctor Xabeeb wixii ku baxaya daaweyntiisa hala bixiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa marka culayska iyo hawshan adag iyo xilligii aan soo bilaabay ilaa iyo hadda in ay garab igu siinayaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan, waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation dhinaca kale waxay kormeereen xaruntan dadka dhimirka la lagu xanaaninayo, waxaana ay indha-indheeyeen xaaladda caafimaad ee dadkaasi iyo baahiyaha iminka ay qabaan. Hormuud Salaam Foundation waxay bisha Ramadaan ay laba jibaartaa barnaamijka taakuleenta iyo garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana xaruntan ay ka mid tahay meelaha Hormuud ay ugu talagashay inay ka fuliso barnaamijkan taakuleenta. Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiga la qaybgelay tebinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.